Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinku gaarna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegtay in maamul cusub loo dhisayo gobolka Awdal, isla markaana qayb uu ka noqon doono dowladaha ama dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa hadal uu jeediyey Wasiir Ayuub oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaa ay si lamid ah wararkayga waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan safiirada dalalka Turkiga ee Suudaan iyo sidoo kale Sacuudiga oo safka hore maanta ka fadhiistay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Maxay tahay sababta xiriirka Sacuudiga oo Soomaaliya kusoo xoogeysanaya? Wararkayga sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Xubnihii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo halkaasi tegay, dhaqdhaqaaqi ciidan oo soconaya. Somaliland oo dhinaceeda sheegtay in gobolka Sool tababar loogu soo xiray ciidamo gaaraya ilaa 6000, kuwaasoo diyaar u ah dagaal inay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ay wixii nagu soo kordhayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno, gobolka Awdal ayaa la warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya markaan ay u dhaqaaqayso sidii guud ahaanba maamul cusub ay halkaasi uga yagleeli lahayd. Muddooyinkii dambe Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo weli ay taagan tahay kacdoonka dhalinyarada ee lagu magacaabo Waraf Gang oo diidan in maamulka Soomaaliya halkale uu kasii shaqeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu markaan waxay u aragtay fursad weyn in Awdal markaan si rasmi ah looga dhiso dowlad ama maamul goboleed iyadoo hoos tagta dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Hore waxaa uu jiray in iyaga siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee dalka dibadiisa ku nool ee laba maamul oo kala duwan iyagu ay ku dhawaaqeen, balse dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi rasmi ma aanay siin. Hadda waxaa la qorsheynayaa in gobolka Awdal uu si rasmi ah ugu biiro gobolada ee maamul goboleedyada dalka. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka horreeyay. Hadda dowladdu waxay u dhaqaaqday dhinacaasi si guud ahaanba culays loo saaro maamulka Somaliland. Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu sidoo kale iska kaashanaya in ay sameeyaan maamul kale oo cusub oo lagu magacaabo Guban State, kaas oo isna laga dhisayo sida qorshe uu yahay gobolka Salal. Laba maamul isbarbar socota ayaa la rabaa ama laba dhinac ka kala Awdal iyo sidoo kale Salal in laga dhiso, taasoo caqabad iyo sidoo kale culays ku noqon karta maamulka Somaliland aqoonsiga iyadoo weli ay raadinayso. Somaliland hadda qariirad aanu ku jirin dhulkeeda oo Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu ku darsatay, taas oo dhalisay muran aada u xooggan. Balse markaa dowladda ayaa si cad u sheegtay in marba hadduu dhammaado caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono maamulka Awdal State, sida uu sheegayo Wasiir Ayuub oo isagu ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maanta la caleema saaraya, Madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenada, danjirayaasha, wasiirada sharafta leh ee nooga yimid dowladda Jabuuti, boqorada iyo ogaasyada iyo dhammaan xildhibaanada maanta meeshan fadhiya, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka oo ah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan shacabka reer Waqooyi Bari aan kula dabaaldegayno guushii weynaa ay sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii badnayd ee habeenada iyo bilooyinka badan lahayd ay qabatay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran, ayadoo fulinaysa ama hirgelinaysa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Maantana waxaan meeshan u fadhino waa meeshaas. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal, oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State.
Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meesha joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay waqtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaruntii Saalixiyadaan joogaa. Saalixiyana nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdilqaadir baan inoo salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madaxweyne, aad baa ugu faraxsannahay inaan nimaadno xafladda, annagoo 1000 kilomitir gaari ku nimid. Fariinta keliya inaan jeediyo aan doonay waa fariin nabadeed, fariintii aan horeyba u wadnay ahayd nabad, in dadka deriska ah lagu wada noolaado. Maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu joogay, inaan mar labaad ku celinno: walaalihiin nabad bay rabaan, idinkuna nabad baad rabtaan, in la isu yimaado, la wada hadlo. Annagana inaanaan ka hadhin inaad walaalowdaan ood nabadaan. Gacal iyo xigaal, abti iyo adeer baa laysu wada yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, inaad kaalinkaas aada sii wadaan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerkuna ay hawsha iyaguna dhinacooga ka galaan ayaan, madaxweyne, codsanaynaa. Waxaan u nimid xafladda iyo farxadda, ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay, in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaa, ay daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada ah inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale dad Soomaaliyeed oo dhulkana ayaa dhintay, siduu garaadku sheegay, soo noqon maayaan. Reer Waqooyi Bari inay samraan oo iyagana Ilaahay u naxariisto ayaan codsanaynaa inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba. Dadkaana in buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, waqti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaa saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu fiirino, safiirada dalalka Turkiga, Suudaan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa maanta hore safka hore iyagu waxay ka fariisteen xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Sacuudiga oo markaan bilaabay saameyn xoogan inuu ku yeesho gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana Imaaraadka uu cagaha u laabo, ayaa maanta safiirkiisa waxa uu si rasmiya u tegay magaalada Laascaanood si qayb uga noqdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Diyaaradaha ee droniska ee Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa isku biirsanaya hawada dhinaca deegaanada Somaliland, kuwaas oo ilaalinaya dhaqdhaqaaq walba oo laga cabsi qabo inay ka yimaadaan deegaanada maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland iyadu si cad ay ugu hanjabtay in weeraro ay qaadi doonto. Hawada guud ee dhinaca waqooyi bari ee Soomaaliya hadda waxaa la xaqiijiyey in ammaankeeda uu hagaagsan yahay oo diyaaradaha daroonka ee wax duqeeya iyagu ay dhaqdhaqaaq walba xaqiijinayaan. Inkastoo dhinaca Somaliland iyadoo weli ay sheegayso in dhaqdhaqaaqe ay wado, haddana waxaa la xaqiijiyey in guud ahaanba ammaanku uu xaqiiqsan yahay, maadaama safiirada dalalka Turkiga, Suudaan iyo sidoo kale dowladda dalka Sacuudiga oo hadda galaangal xoogan yeelanaysa iyadu guud ahaanba ay ammaanka xaqiijinayaan. Diyaaradaha Sacuudiga ee droonka ayaa iyagoo dhaqdhaqaaq kasta ilaalinaya, waana sababta ugu weyn in halkaasi wax carqalada aanay ka dhicin, kadib markii dhowaan ay soo baxday warar been abuura oo sheegaya in madaxda halkaasi tegayso Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo in lagu duqeyn doono. Balse hadda Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa xil weyn iska saaray sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa dhaqdhaqaaq walba oo ammaan oo dhinaca cirka ah. Waxaa loo diiday guud ahaanba in dhinaca hawada deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya diyaarada ay iska soo galaan iyagoo wax fasaxa aan haysan. Xitaa diyaaradaha waxay noqon doonaan kuwa dhaqdhaqaaqooda la xaqiijiyo. Wixii kusoo kordha wararka iyaga aad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino, maamulka Somaliland ayaa si cad waxa uu ugu dhawaaqay in la diyaariyey 6000 oo ciidan, kuwaas oo tababar loogu soo gabagabeeyey gobolka Sool. Goobta sida rasmiga tababarka loogu soo gabagabeeyey Somaliland iyadoo ma aysan sheegin, balse waxa ay soo bandhigeen sawiro ciidamo aada u fara badan oo muujinaya in tababar loo soo xiray. Walow Somaliland iyadu ay warkaasi sida la xaqiijiyey ay rabto in khalkhal amni ay ku geliso xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye.
Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay Dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood.